Shirweynaha dhalinyarada reer Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa muddadii u socday lagu gorfeynayey doorka ay dhalinyaradu ku leedahay horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyadiisa kala duwan. Waxaa kale oo lagaga hadlay caqabadaha iyo dhibaatooyinka wakhtigan haysta dhalinyarada reer Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin tahriibka iyo waxyaabaha kale ee sida balwadaha iyo shaqola'aanta. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadan ka hadlay ayaa ka warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku wajahan horumarka dhalinyarada iyo kobcintooda. Waxaa kale oo faahfaahin ka bixiyey sida ay xukuumadda Somaliland uga go'an tahay shaqo abuurista dhalinyarada, isagoo tilmaamay intii xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay talada dalka gacanta ku haysay ay shaqo gelisay in ka badan 10,000 oo dhalinyaro ah. Waxaa kale oo wasiirku uu faahfaahin ka bixiyey sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo uu sheegay in loo samayn doono sharci islamarkaana loo maamuli doono si cadaalada.
Dhammaan warmurtiyeedkii halkan laga soo saaray, qodobadii uu ka koobnaa, anoo afkii xukuumadda ku hadlaya, dhammaantoodba waanu taageersanay siday u dhan yihiin. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay madaxweynaha maanta talada haya marka waqtigiisu xilligu Ilaahay ugu talagalay uu ka dhammaado, ninka ku xigi doona soo baxa inuu noqdo nin dhallinyaro ah. Shirkeennana waxaa ka soo baxay wax wanaagsan. Sidaad idinkuba sheegteenna, waxay naga reeban oo xaaraana qabyaaladda waxa la yidhaahdo oo ku jirtay qodobadan warmurtiyeedkaa soo saarteen ku jirtay inaynu qabyaaladdaa ka guurno. Qabyaaladdu waa shay aan raad lahayn. Tahriibkana inaga ilaaliya, tahriibkana inaga ilaaliya. Dhallinyaradeennu waa luntay, baddaa iyo saxarahay ku idlaadeen, waxna ma helaan. Waxa inoo ballana, xukuumaddana ka go'an, dhammaanteen ba inaan ka go'an inaynu dhallinyaradeenna aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda kor u soo qaadno oo dhisno. Waxaa ka mid ah qodobadii laga hadlay shaqa abuurkaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah sanduuqii horumarinta Somaliland ee dhallinyarada ee madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jaray. Waxaan idiin sheegaya sanduuqa haddaan isdul taago, sanduuqaa sharci baa loo samaynayaa, xeerkiisii waa la wadaa, cadaalad baa lagu maamulayaa, ururada bulshada ka qaybgelaya, dalladda Soonya ku jirta, dowladdaa ku jirta, hay-adaha caalamigaabaa ku jira, garyaqaanaa ku jiri doona, dadka sharciga ilaaliyaa ku jiraya, culimaa udiin baa ku jiraysa. Waa sanduuq si sharciya oo cadaalada dhallinyarada Somaliland loogu maamulayo. Dowladdu dadaal bay samaysay, 5421 in ka badan aan qiyaasta hayo oo dhallinyaro ah ayaa intay xukuumaddaasi jirtay ayaa shaqa abuur loo sameeyey oo xukuumadda galay, ama ciidamada ha noqdeen, ama wasaaradaha ha noqdeen, ama hay-adaha madaxa bannaan ha noqdeen.
Waxaa kaloo munaasabadan ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdilwaaxid, agaasimaha telefishinka qaranka Khadar Xasan Cali iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada ee Soonya ayaa iyagu gebagabadii shirkan waxay soo jeediyeen qodobada baaq ay ka soo saareen shirkan muddadii uu socday.
In dhallinyarada Somaliland ka wada hadlaan dhammaan dhibaatooyinka waaweyn ee haysta dhallinyarada Somaliland, sida shaqo la'aanta, tahriibka, waxbarashada iyo taayagelinta, ganacsi abuurista dhallinyarada iyo isku xidhka iyo isdhexgalka dhallinyarada Somaliland, la dagaalanka balwadaha, la dagaalanka qabyaaladda iyo wixii la mid a. Sidoo kale shirweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay inay dhallinyarada Somaliland ka qayb galaan dhammaan hay-adaha waaweyn ee go'aamada dalka loogu gaadho si codka dhallinyarada Somaliland uga muuqdo. Shirku waxa uu doodo waaweyn ka galay sidii loo dabargoyn lahaa kala qoqobnaanta dhallinyarada iyo la dagaalanka qabyaaladda oo shirku u aqoonsaday aafo qaran oo mudan in la dabargooyo. Shirweynuhu waxa uu xoogga saaray in dhallinyarada Somaliland abuurato shaqooyin, noqdaanna kuwo iskood u shaqaysan kara, balse waxa ay mudan yihiin inay helaan fursado dhaqaale iyo taageero farsamo. Shirweynuhu waxa uu cambaareeyey masiibada tahriibta iyo dhammaan silsiladaha aboolayaasha ah ee ku macaasha dhiigga iyo surmiga labeenta dhallinyarada Somaliland ee ay marsiiyaan silaca iyo kulaylka saxaraha.
Shirkan ayaa socday muddo 2 maalmood ah, waana shirkii ugu horreeyey ee noociisa ay soo qabanqaabiyaan ururka dhalinyarada Somaliland daladiisa heer qaran ee Soonyo.